Muxuu ahaayey, Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waaye, mana doonayna annaga inaanu wejina aanu ummadda tus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi waxaynu joognaa duniya xagga kale u socoto, yowm alqiyaame la sheegaya nagu soo dhow. Adduunyada wax ka been badan alictisaam, ictisaamta wax ka been badan Ilaahayna matusin, waa munaafiqiin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaynu joognaa xilli diinta lagu gabanayo, waxaynu joognaa xilli dhiiggii bini-aadanku uu biyo la cabayo noqday, waxaynu joognaa wixii diintu xaaraantinimaysay in la xalaashaday. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, horta Ictisaam iyo Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin? Ictisaam iyo Al-Shabaab waa isku mid, anaa caddaynayna isku mid yihiin. Al-Shabaab Ictisaam bay ka mid ahay. Taariikhda haddaad dib u raacdaan, dadkan Ictisaamta lagu sheegaya Al-Shabaab waa labada way kala baxeen un, iyagii baa laba qolo kala noqday, afku dhiiglayaal iyo gacan ku dhiiglayaal weeyaan. Ajandahooda iyo halkay u socdaanna waxa weeyaan inay iyagu dadka madaxa ka qabsadaan, ay laayaan, tay doonayaan socoto, ummaddu aanay dhaqdhaqaaqin ayay ku heshiiyeen oo heshiiskoodu yahay. Haddaba niman kale Islaam baanu nahe Kenya ka hadlaya waxa isu kay qaban waay. Ninka Kenya ka hadlaya Ictisaamta ah iyo ninka Somaliland joogay Ictisaamtii way kala fariidsan yihiin. Waa laba ninoo isku qadiyad ah, laakiin waa laba ninoo kala fariidsan. Ninka Kenya jooga Ictisaamta ama ninka Muqdisho jooga Ictisaamtii cidduu yahay buu garanaya, inuu cid yahay oo reer ka tirsan yahay oo qabiil ka tirsan yahay oo dal ka tirsan yahay buu garanaya. Wuu isandhitare, wuu ka fiican yahay ka Somaliland jooga. Ictisaamta Somaliland joogta waa laga fiican yahay. Wuxuu isagu ku ballan qaaday inaan dadkiisa cidi maamulin aan isaga ahaynini, inaan dadkiisa dhiigooda la daadin, ee isagu uu dad kale maamulo dhiigoodana daadiyo. Marka waa Ictisaam fariida iyo Ictisaam nacabsiina. Kuwa Somaliland jooga, especially kuwa reer Sheekh Isxaaq, waa doqomo. Dhiiggii la daadiyey, guryahoodii la dumiyey, raggoodii iyo dumarkoodii laysku xidxidhay, hablahoodii la kufsaday. Dib haddii loo raaca, qaar baa hablahoodii walaaladood la kufsaday. Kama dhiidhiyayaan, laakiin halkaasay u dhinteen, halkaa laydinka soo bixiya. Waxay difaaci kari layihiin. Diin bay sheeganayo, diin baan dhiganay bay leeyihiin. Diintu waxay kuu banaysay dhiigga qofka muslimka ah marka uu naftaada iyo gurigaaga iyo haweenkaaga uu kuugu yimaado inaad shubto oo difaacda ayay diintu kuu banaysay. Inay ka dhiidhiyaan oo ka gubtaan ayay ahayd, inay ciidooda iyo cirdigooda iyo dhulkooda difaacaan bay ahayd, inay xasuustaan oo dib ugu noqdaan. Ilaa may waalayn oo magaaniin may ahayn, dad waalan may ahayn. Dalkan markii dhiiggiisa ay dadkan la qubayay ilaa way joogeen badhna, haddaanay joogin dee taariikhdu ma qarsoonto. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa ishaada iyo dhegtaada, dhegtaadaa daaweyn. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa dhagaxu meel dhow buu ku dhaca, laakiin warku meel dheer buu ka dhaca. Ciday ka qarsoon tahay oo ka dahsoon tahay ma jirto wixii ummaddan lasoo mariyey. Ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Iska daa muslina, gaalada ayaa ka sheekeynaysa wixii ummaddan genocidekii lagu sameeyey. Hindiyaa beri dhaweyd ka warramaysa. Ilema waa loo wax kama dhinne eh heedhee, waxay isku miisaameen jiritaanka ummaddan iyo qarankan iyo hungurigooda isu miisaameen. Waxaa miisaan weynaaday markaa hungurigooda. Waa doqmiin, waa laga fiican yahay. Haddaba ummadda reer Somaliland waxaan ku boorinayaa inay Ictisaam Al-Shabaab qarsoon tahay. Al-Shabaab Ictisaam waa Al-Shabaab. Waxaan ku boorinayaa in kuraasida laga ilaaliyo, oo in talada laga ilaaliyo, oo inay halkay joogantahay laga dheeraado, oo in la karantiimeeyo, oo inaanay masaajida ka khudbadayn, inaanay masaajidada ka doodin, inaanay ummadda isu hortaagin. Isolation ha lagu sameeyo. Ictisaam waa Al-Shabaab, isolation ha lagu sameeyo. Qofkii doodka qaba hadalkaygaasow aniga ila soo xidhiidh, aniga ila soo xidhiidh qofkii dood qabow. Ictisaam waa Al-Shabaab qarsoon. Somalilandna haddaan laga qaban, waxa wallaahi qasamu billah meel dheer baa laga doonaya. Somaliland meel dheer baa laga doonaya. Yaa markaa Ictisaam ha laga qabto dadka odayadan Kenya kasoo hadlayana ee khaayimiinta, beenawaasiinta, kadaabiinta isnacday ee qaawane kala garhka cawsale, garhka cawsa Aad moodo kabad la feedhay, kabad la feedhay aad moodo iyo alool. Waxaana dee waxaana u jawaabo wadaadada miyirka qabow, wadaadada sharafta leh ee dalkan joogow, wadaadada Ilaahay barakeeye dalkan ku noolow, inooga jawaaba Al-Ictisaam. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa, dowladda waxaan ugu baaqayaa, dadkani way gubanayaan, dhiigooda lasoo qubay, hantidoodii baa la dhacay, guryahoodii baa la dumiyey, way ololayaano. Waanu damqanaynaa, dadkaa damqanaya baan anigu ka mid ahay shaksiyan. Anigu shaksiyan kuwaa damqanayaan ka mid ahay, ma garatay? Waan qaxay, tobankayga cidyadoo hoose midiba gaar bay u dilaacday. Anuun weligay lugeyn baan lugeeyey. Walaaladii baan dagaalka ku waayey, hantidayadii baan dagaalka ku bixiyey. Waan gubanayaa. Aniga maaha ee 95% dadka reer Somaliland way gubanayaan oo way ololayaan. Wadaadada miyirka qaba waxaanu leenahay Ictisaan inaga qabta. Ictisaan annaguna waanu idinka qabanaynaa, gacan iyo afba Ictisaan ha lagaga shaqeeyo. Ictisaanna ma naqaano, Ictisaan dadka ha laga qabto, ha la laayo. Tuugta kasoo dhawaaqaysa Daaroode, kasoo dhawaaqaysa Kenyaane, doqmihii naga celin lahaa waa kuwan la socday. Waar dee iyagu dadkooda way difaacayaan. Ninka Ictisaami Daarood wuxuu ku dhaaranaya oo dhiiggiisa ku shubaya oo naftiisa ku shubaya inuu ninka Daarood iyo naagta Daarood iyo ilmaha Daarood uu difaaco. Waxay caddaynayaan inay Laascaanood ka dagaalameen. Laascaanood baanu xoreynay. Yaa laga xoreeyey Laascaanood haystay? Yaa laga xoreeyey? Yaa laga xoreeyey Laascaanood? Halkaasi wuxuu la taagan yahay Laascaanood. Kuween waxay ku doodayaan, shiikhu dee hadduu sidaa yidhi, shiikhu waxba ma xumayna, waa saxsan yahay, ayay kuweenu ka doodayaan. Marka geeriba geeriba cadaabay. Waxaas waxaa wadaadada sheeganaya, nagu abtirsanaya ee Somaliland nala sheeganaya ayaa noo jabiyey cadowga Daarood, inay nacaayaan, inay cirdigayga meel kaga dhacaan, inay qarannimadayada dhaliilaan oo diidaan. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, yaa meel nin ka tegay nin baa jooge, inay niman caqli leh oo diin leh ay joogaan dalka oo difaacaya. Waxaan hambalyeynaya Sheekh Cabdiraxmaan Dheere iyo Bereberaawi aan hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay afku idinma goo. Waxaan idin leeyahay cadowgiin ha jabo. Biyuur Somaliland dar biyuur Sheekh Isxaaqiyaad tihiin, dhiiggii awowgayaa idinku jira, dhigna tigayagiibaa markhaati u tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinka iyo qaar idinla mid ah oo idinla caqliya oo idinka fariidsan inuu dalkan iyo dadkan iyo ummaddan usoo saaro. Idinkana waan idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, cadowgana inaga difaaca. Habar habar loo waayo waa hogta loo jiid. Wadaad wadaad baa kaa celiya, naag naag baa kaa celisa, wasiir wasiir baa kaa celiya, xildhibaan xildhibaan baa kaa celiya. Annagu haddaanu dumar nahay qaybteeda waa ka adagna, waa idinka celinayna. Qof walaba halka dalkan iyo ciidan iyo dadkan kaga beegan tahay inaad difaacdaan lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay inaydaan iskala gurka iyo qabyaaladda iyo caytanka aa ilmaadeeradii kala guraysaan joojisaan. Joojiya. Weliba Somalilandarka kale maaha, reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii uu isgumeeye, haddii uu isgumaado, Isaaq duulka golood iyo gondaha waa ka walaale. Ha kala gurina rag iyo dumartoona dadkiina. Dhallinyarada iyo dumarkaan la hadlayaa, labadaasaan la hadlayaa. Midnimaa ina deeqda, dalkeennaynu difaacnayna deeqa, qarannimaa ina deeqda. Raggii inoo soo dhintay ee ubadkooda iyo dumarkoodii ka tegey ee agoomeeyey idinka inaa nolol ku waartaan idiin soo dhintay, ciil iyo xabaasha ku ciishoonini, midnimo aan muujino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.